Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biirow, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran xogaha warbixinadii dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Hadduu Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka hari doono u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya iyo sidii dib ugu soo laaban lahaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin xasaasi ah oo arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono barnaamij wareedkan, iyo waa guux xooggan oo ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, kuwaasi oo baraha bulshada ay ku xiriirto siyaabo kala duwan looga falceliyey. Axmed Karaash waxa uu weerar afka ku qaaday Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono barnaamij wareedkan, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawade saaxiib. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan, guusha Sheekh Aadan Madoobe maxay ka dhigan tahay? Ilaa iyo shan qodob ayaan eegi doonaa oo aanu ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhowaada, ka mid noqda oo sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina xogaha, warbixinada iyo sidoo kale dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino. Daawade saaxiib, aynu ku bilowno haddaba. Waxaan iga xasuusina marka hore inaad leegareyso warbixintan, adigoo sidoo kale sheergareynaya aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. War weyn ayaa magaalada ku jira, buuq xooggan ayaa socda, hadalheen ballaaran ayuu markaasi dhaliyey. Waxaa siyaabo kala duwan looga falcelinayaa, dadku qaarkiina la yaab ay u arkaan war si weyn suuqa ugu baahay, run ahaanshihiisii sax ahaanshihiisana aan xaqiijin karaynin Nuxurka haddii aynu nahay, oo ah in madaxweynaha Soomaaliya ee sharciyadda uu ka idlaaday ama wakhtigu uu ka idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la sheegayo in uu tartanka ka hari doono sidii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu iminkaba doorashada markaasi go'aan ka gaadhay. Doorashada guddoonka aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa niyad jab xoogan ku riday kooxda Nabad iyo Nolol oo uu hormuud ku yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ahaa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iminkana si toos u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalayta iskaga haray doorashada guddoonka golaha shacabka kadib markii uu ogaaday inaan loo dooran doonin, uuna guuldaro kala kulmayo. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada mucaaridka ku ahaa madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa sheegay in isbeddel markaasi uu guulaystay ayna fashilmeen sidii uu markaasi tilmaamay nidaamkii dalka ka talinayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay xildhibaanka Xasan Firimbi doorashadii Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ay muujinayso tabardarida kooxda Nabad iyo Nolol, oo sheegay in dalka fashil u horseedeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waa sida uu sheegay xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa tilmaamay inuu filayo in madaxweyne Farmaajo uu isaga hari doono doorashada sida uu saameeyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu xusay inuu niyad jabsan yahay Farmaajo, aadna u liidato rajadiisa, sida uu hadalku u dhigay xildhibaan Xasan Firimbi oo isagu markaasi arrimahaasi ka hadlayay. Doorashada guddoonka golaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sii xumaysay rajada uu madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay ka qabeen in mar kale lagusoo ay ku soo laabtaan xafiiska looga arrimiyo Soomaaliya, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya saadaalinayaan in Farmaajo doorashada uu markaasi ka tanaasulayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada u sii xoogeysanaya warka ku gadaaman arrintan, maadaama ay siyaabo kala duwan social mediaha ama baraha bulshadu dadku wax ku daabaca ay sheegayaan xogahan soo baxaya, tii oo ay jirto in wararkan ay markaasi beenoobi karayaan sababo la xiriira in weli sax ahaanshiyaha warkaasi aan laga haynin musharaxii markaasi doodda ay dul hooganayso ee Farmaajo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhabarjabka ugu weyn ee kooxda Farmaajo ay wajahaysa ayaa ah in hal xubin ay ku yeelan waayeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waxay xalayta haddana lumiyeen guddoomiyaha golaha shacabka tartan 5 saacadood socday oo ay markaasi ku hardameen kooxda Villa Soomaaliya. Waxaa u midoobay mucaaridka, waxaana laga tuuray markaasi Xasan Eelay oo isagu markaasi ahaa musharaxii Villa Soomaaliya.
Oo ay dhaafin kari waayeen markaasi inay ka hormariyaan musharax Aadan Madoobe oo isagu markaasi si aqlabiyadda ugu guuleystay kursiga guddoonka golaha shacabka. Waxay xalayta ahayd markaasi fagaarayaasha siyaasadda laysku bartay oo laysku arkay, maadaama xubno dhowr ah oo markaasi ku gadaaman doorashadu ay xalayto markaasi fagaarayaashu ku arkeen amaba isku arkeen, waana kuwa mucaaridka iyo markaasi xubnaha Villa Soomaaliya oo iyagu markaasi doonayay inay tijaabiyaan awoodda mucaaridka, halka mucaaridkana uu markaasi tijaabiyeyba awooddii xubnaha markaasi Villa Soomaaliya. Karaash waxa uu markaasi gaadhay Qardho oo uu markaasi si weyn lagu soo dhaweeyey. Magaalada Qardho waa markaasi goobta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi ka soo jeedo. Waa magaaladii Deni. Waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland oo awooddii kol sii horeysa sheegay inuu kala wareegay Deni oo ay Deni ishayaan. Si kastoo xaaladda noqoto, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu soo dhaweeyey si diiran magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi Karkaar. Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusimaha madaxweynaha ku soo dhaweeyey beerta boqorka. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Qardho waxa uu kulamo la yeelan doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu markaasi isagu halkaasi ku sameyn doono kulamo doceedyo markaasi laga arisan doono arrimo dhowr ah. Axmed Karaash ayaa haddaba hadal u muuqday markaasi mid uu ku bahdilay ku duray maanta madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu safar ku gaaray magaalada Qardho, waxaana si weyn lagu soo dhaweeyey halkaasi. Maanta waxaan safar shaqo ku soo gaadhay degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waan u mahadcelinayaa maamulka gobolka, kan degmada, nabadoonnada, saraakiisha amniga, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, bahda warbaahinta, ururada bulshada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntii diiraneed aynu markaasi, ayuu yidhi Karaash. Karaash ayaa waxa uu markaasi hadal ku diray Saciid Cabdilaahi Deni isagoo soo hadal qaaday ama uu ku habqabsaday Axmed Karaash markii uu gaaray Qardho, taasi oo dadku qaar ay markaasi ku hibtaa madaxweyne Deni ay markaasi ka carowdeen. Si kastoo xaaladda noqoto, Axmed Karaash ayaa markaasi si weyn u dhaliilsan siyaasadaha madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Guusha Sheekh Aadan Madoobe waxay ka dhigan tahay, maxay ka dhigan tahay haddaba? Lix qodob ayaan eegi doonaa iyo faallo oo uu markaasi qoray mid ka mid ah markaasi saxafiyiinta Soomaaliyeed. Marka hore waa mirihii halganka loo galay dib u soo nooleynta xorriyadda shakhsiga ah iyo tan baarlamaanka oo shantii sane lasoo dhaafay dhaawac loo geystay. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka mid ahaa mucaaridka aan maalinna madaxa u raaricin Farmaajo iyo xukunkiisa, waana midda markaasi ku mutaystay taageerada. Kuwa u sacabtumayey in baarlamaanka la gumeeyo qaarkood waa ku dhiiran waayeen inay tartanka soo galaan, qaarkoodna Farmaajo ayaaba golaha ka hor istaagay. Labo, mucaaridka waxay uga dhigan tahay in jidka keliya ee guusha lagu gaari karo uu yahay iskaashi iyo midnimo. Guushan waxaa markaasi iska kaashaday midowda musharaxiinta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, xildhibaanada xorta ah oo ay ku jiraan musharaxiintii ku haray wareegga koowaad, maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Laftagareen. Waxaa soo gaartay jug culus marka laga soo tago sidii uu xukunka ku yimid Laftagareen inuu markaasi xukun ka hayay una markaasi dhaqmin hogaamiye bulsho oo u baahan in markaasi lagu xoreeyo Shabaab, in la heshiisiiyo iyada dhexdeeda, la dhiso hay'ado maamul iyo ciidan la wada leeyahay. Ugu dambeyntiina wuxuu hormuud ka ahaa boobka doorashada dadban. Laftagareen wuxuu doorbiday inuu Farmaajiya Fahad kula shirkoodo deegaanka Koonfur Galbeed. Dhacdadii shalayto markaasi lagu hor istaagay doorashada golaha shacabka oo xayiraad markaasi soo saartay xubno dhowr ah, waxaana sidoo kale ay markaasi xayirneed ilaa iyo xalay tafiidkii, waxayna tusaale u tahay ayaaba markaasi darada Laftagareen oo uu natiijadeeda markaasi hayo saakay. Afar, waa guul u soo hoyatay reer Koonfur Galbeed oo u baahnaa hoggaan iyagoo markaasi heshiisiiya la heshiisiiyo bulshooyinka la nool iyo kuwa la deriska ah, isku soo duma hoggaanka siyaasadeed iyo midka dhaqan, doorna ay markaasi ku yeeshaan doorashada madaxweynaha soo socda iyo tan Koonfur Galbeed oo ay ku hartay 6 bilood. Shan, ugu dambeyn guusha Sheekh Aadan Madoobe waxay uga dhigan tahay Farmaajo iyo markaasi wixii ku lug harayba inay gartaan shacabka Soomaaliyeed inaan la maquunin karin Inay bartaan in shacabka Soomaaliyeed inaan la maquulin karin intaanay qarash kale iyo codad kale sii abuurin, inay ku noqdaan xisaabihii 5ta sano. Imise ayaa Soomaaliya uga khasaartay muddo kororsiga sharci darrada ahaa? Imisaa Soomaaliya uga luntay xumeynta xiriirka caalamiga ah? Haddii xisaabtaasi ay faa'iido uga soo baxdo, horay ha u sii socdo. Haddiise khasaaraha ay geysteen uu u qiimaysan yahay, si nabadgelyo ah ayay xilka ku wareejinayaan, ayuu yidhaahday. Si kastoo xaaladda noqoto, warbixintan waxaa qoray wariye Golfo Yare oo isagu markaasi faalladan kaga qoray arrinta ku gadaaman Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo guushiisa. Goordhow waxaan la fuguri doonaa doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ama markaas aqalka hoose ee golaha shacabka. Nabaadiina saaxiibayaal.